Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa tababar ku saabsan qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda kala duwan ee hay-adaha caalamigii siiyaan xukuumadda usoo gebagabeeyey qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo ka warramay tababarkan iyo waxyaabaha xambaarsanaa.
Had aad iyo aad u weyn bay maanta noo wada tahay dhammaanteen in uu inoo soo xidhmay tababarkii, maxaa ku dhahday, qiimaynta iyo dabagalka iyo la xisaabtanka iyo barashada. Waxa aan rajaynayaa in runtii aynu si fiican uga faa'iidaysanay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay macallinkii bixinayay casharadan ay qaadanayeen shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta oo ka warramay waxyaabihii la baray shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta. Xubin ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa iyaduna soo bandhigtay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen.
Waan ugu faraxsannahay inaanu helno tababarkan muhiimka ah ee lagu baranayay qiimeynta iyo dabagalka mashaariicda ka socda wadanka guud ahaan iyo programskaba, iyadoo aan baranay wax badan oo lagu qiimeynayo mashaariicdaas haday tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland oo tababarkaasi soo gebagabeeyey ayaa sheegay inay ka go-an tahay kor u qaadista aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Waxaynu maanta soo gebagabeynaynaa tababarkii aynu ku jirnay muddada 6da cisho ah oo ay qaadanayeen dhammaanba toddobada waaxood ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, waaxda dabagalka iyo qiimeynta iyo waaxyaha kaleba. Ujeeddada ugu weynee runtii aynu ka lahayna waxay tahay, maadaama hadda siyaasaddii dabagalka iyo qiimeynta ee heer qaran ay gebagaba tahay, aynu rajaynayna inay golaha wasiiradu dhowaan ansixiyaan, waxaynu rabnaa shaqada qiimeynta iyo dabagalka ee qaranka aynu mas-uulka uga nahay inaynu boodhka ka tunno. Waxaynu rabnaa inaynu shaqada dadaal badan iyo tacab dheeraada inaynu gelinno. Waxaynu rabnaa runtii shaqadaasi inay noqoto mid soo gaadha heerkii loogu talagalay, oo runtii aan aaminsanahay imka inaanay gaadhsiisnayn heerkii loogu talagalay. Marka tababarka muxuu ahaa, haddii Ilaha ka dhiga aynu qabanay, waxaynu doonaynaa dadkii ka qayb galay inay noqdaan, marka la samaynayo qiimeynta iyo dabagalka ee mashaariicda la qiimeynayo ee programmeska la qiimeynayo, inaad noqotaan dadka ka qayb gala hadhow toole haddii Ilaha ka dhigo. Waayo tababarkii iyo aqoontii loo baahnaa baa qaadateen. Marka inaad fieldka tagtaan oo soo qiimaysaan mashaariicda horumarineed ee ka socda wadaagayaasha kala duwan ee ay maalgelinayaan hay-adaha caalamiga ama kuwa maxalliga ama dowladduba. Marka runtii waxaan rajaynaynaa tababarkani inuu noqdo mid shaqadeennii wax ka bedela, mid shaqadii aynu qaranka mas-uulka uga ahayn wax ku soo kordhiya. Waxaan markaa idinka rajaynaynaa, biidni Illaahi kariim, in sanadkan 2020-ka in haddii Ilaahay ka dhigo shaqadii wasaaradda iyo performancekeedii inay wax iska bedelaan oo ay dareemaan partnerska kala duwan iyo muxuu ahaa daneeyaasha kala duwan ee horumarka ka shaqaynaya in wasaaradda qorsheyntu kaalinteedii ay gudanayso.